Waxaan ugu baaqaynaa nabad. Waxaanu rabnaa inaan xabad dambe dadka qabaayilku beerihiisu rid. Wabilaahi tawfiiq, salaamu calaykum.
Habar Jeclo odagana hadda nabadda uu sheegayo, hadduu codkaasi soo laxameeyo, muusig macaan soo saaro, cod halaasna lagu soo qaado, isagana waa ogyahay, huwanta kalena way ogtahay inaysan Habar Jeclo heestaas iyo codkaasi halaasiga ah uusan ka degeen. Deegaan la gubo, deegaan la gubo ayuu leeyahay. Laakiin iskuday walba ay sameeyaan waxaa jilbaha u aastay xoolodhaqtada deegaankaasi oo deegaankooda ku fara adeegay. Haddana huwanta kuma maqnaan nabad ee waxay ku maqan yihiin sidii caadada ahayd kaniinigii xumajibinta. Marka waxaa isweydiin mudan, odaygaani yuu been u sheegayaa? Ma wuxuu been u sheegayaa dadkii uu ku duulay maatidooda, deegaankoodana uu soo gubay, mise dad kale? Jawaabtu waxay tahay beentan wuxuu u sheegayaa Soomaalida kale ee ka maqan deegaankan, wuxuuna isaga dhigayaa qofkaas markaasi ka maqan goobtaasi dhibta ku dhacayo muumin markaasi doonaya nabad iyo in halkaasi lagu wada noolaado nabad iyo xasilooni, nabad iyo nolol iyo inaan la daadin dhiigga Islaamka. Waxaa ka shaqeeya oo raadiya qof ay ku weyn tahay Alla ka cabsiga. Laakiin nabadda hadda ay kuwan ay ku baaqayaan waxay ka dhigan tahay dacwadii bahda waa ku tiri waxaan idin qaybinayaa hilibka. Saaxiib yaal, soo dhawaada muuqaalkan, hala fogeyso oo meel fog gaaro. Goor sii horreysay media waxaa ka hadlay horjoogyaal ka tirsan argagixisada ka dagaalanta Laascanood. Waxay ka hadleen dagaalka iyo duulaanka ay ku qaadeen xoolodhaqatada reer Buqdharkeen. Waxay ku tilmaameen dagaalkaasi inuu dhex maray laba beelood oo halkaasi wada dega. Sidoo kale waxa ay sheegeen inay nabadda ka shaqeynayaan, nabadna ay raadinayaan. Midda koowaad, halkaasi kuma dagaalamin laba beelood ee waxaa lagu soo duulay maati iyo bermageedo markaasi nabad ku jooga deegaankooda. Kooxdan soo duushana waxay ka amar qaataan kuwa hadda nabadda ku baaqaya, waxayna kusoo amreen in maatidaasi lasoo laayo, deegaankoodana lasoo gubo. Midase la yaab kale waxa ay tahay, ninkii soo duulay oo deegaanada soo gubay ayaa isagoo dhoosha ka qosleeya wuxuu ku baaqayaa nabad aan dhaafsiisanayn afkiisa. Nabad iyo nolol iyo inaan la daadin dhiigga Islaamka waxaa ka shaqeeya oo raadiya qof ay ku weyn tahay Alla ka cabsiga. Laakiin nabadda hadda ay kuwan ay ku baaqayaan waxay ka dhigan tahay dacwadii bahda waa ku tiri waxaan idin qaybinayaa hilibka. Haddaad dhab u eegto hadalkay ku hadlayaan, waxaa ka buuxa naxli iyo munaafaqad. Qofka si kastoo been u sheego, ugu dambeyn dadka isaga ayaa u caddeeya wuxuu sheegay inay ahaayeen been iyo waxba kama jiraan. Hadda kilibkan qaybtiisa hore iyo gunaanadka ayaad wax walba ku ogaa doontaa. Qofkii beenta sheegayay oo haddana isla isagii isku caddeynaya waxa uu sheegaya inay tahay waxba kama jiraan. Ila arag.
Waxaan rabaa inaan dhibaatooyinkii maalmaha dhex marayay qabaayilka dadka beelaha ah ee in badan aanu ka hadalnay in beeluhu ay nabad ku wada noolaadaan. Waxaan rabaa inaan baaq nabadeed u diro dadka qabaayilka ee beelaha ee masaakiinta ee dhinaca isku haya. Hadda markaan masaakiinta le ma aha dhinac, waa labada dhinacba way wada nool yihiin oo kala maarmaan. Shalay waxaan tagnay aaggaa Yeeliya Boqodharkayn. Waa dad dadka isugu xiga oo intay isu jiraan markaad aragtid iyagaa dadka isugu xiga. Dadka noocaasa waa tii aan in badan ka hadal inta fidna la dhex geliyo hadhow reerihii gaadho. Waa ka xunnahay. Waxaanu diyaaru nahay nabad, waxaanu ku baaqaynaa nabad, waxaanu ugu baaqaynaa nabad. Waxaanu rabnaa inaan xabad dambe dadka qabaayilku beerihiisu rid. Wabilaahi tawfiiq, salaamu calaykum.
Hadda odaygan kilibka qaybtiisa hore wuxuu iska dhigayaa qof nabad raadinaya, islamarkaana nabaddu ay daacad ka tahay. Laakiin qaybta dambe iyo gunaanaadka waxaad ogaanaysaa in odaygan wuxuu sheegayo inay tahay waxba kama jiraan. Qofka fidnada iyo dagaalka iyo duulaanka ahna isaga inuu yahay. Marka waxaa isweydiin mudan, odaygaani yuu been u sheegayaa? Ma wuxuu been u sheegayaa dadkii uu ku duulay maatidooda, deegaankoodana uu soo gubay, mise dad kale? Jawaabtu waxay tahay beentan wuxuu u sheegayaa Soomaalida kale ee ka maqan deegaankan, wuxuuna isaga dhigayaa qofkaas markaasi ka maqan goobtaasi dhibta ku dhacayo muumin markaasi doonaya nabad iyo in halkaasi lagu wada noolaado nabad iyo xasilooni. Habar Jeclo odagana hadda nabadda uu sheegayo, hadduu codkaasi soo laxameeyo, muusig macaan soo saaro, cod halaasna lagu soo qaado, isagana waa ogyahay, huwanta kalena way ogtahay inaysan Habar Jeclo heestaas iyo codkaasi halaasiga ah uusan ka degeen. Deegaan la gubo, deegaan la gubo ayuu leeyahay. Labadii cisho dagaalka uu dhacay, kooxahaas huwantaas barkan.
Waxay awooddooda isugu geeyeen deegaankaasi Buqdharkayn inay gacanta ku dhigaan, laakiin iskuday walba ay sameeyaan waxaa jilbaha u aastay xoolodhaqtada deegaankaasi oo deegaankooda ku fara adeegay. Haddana huwanta kuma maqnaan nabad ee waxay ku maqan yihiin sidii caadada ahayd kaniinigii xumajibinta. Dagaalkana hadduu bilow yahay. Wicitaanka huwanta 10kii bilood wuxuu u muuqdaa mid hadda laga jawaabayo. Xaaladda shalay iyo maanta way degneed, laakiin deegaankaasi saacadii ugu dambeysay waxaa dhaqdhaqaaq ka waday kooxaha huwanta oo doonaysa inay soo qaado dagaal markaasi ay og tahaba in ay ku jabeeyaan.